Qofkii ducadan 7 jeer ama 7 mar ka akhriyo, akhriyo subaxii 7, akhriyo galabkii ama habeenkii 7, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u sakhiraa amarka adduunyada iyo amarka aakhirada. Bacd alculamaa waxay dhahaan qofkii 7 subaxii akhriyo amaba qofkii markaasi habeenkii 7 akhriyo, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walba uu tamaniyey addoonkaasi baa Ilaahay ku siinayaa. Hadalkaana waa hadal weyn oo rasuulka tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Adkaartaana waa adkaar weyn oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Adkaartu waa ay fududahay, akhrinteedu waa ay fududahay, laakiin waxaan ku leeyahay waxay kuu qabanaysaa wax xataa ibni aadanka aysan kuu qabanaynin. Ibni aadanka maanta walaalkaa ma laga yaabo inuu dantiisa kuu sheego oo dantaada hagaajiyo, wa ilaa haddii uu sameeyana hal maalin waaye. Markale wuxuu ku leeyahay wareerin ama waxyaabo fara badan ayaa igu hereereysan, laakiin cidda keliya arrinkaaga, murugadaada, xaalaadkaaga xalin karto waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii aad akhriso oo 7 goor aad ka akhriso, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kuu fududaynayaa. Waxaa jira marka walaal oo maaragtay ka mid ah dadka beejadkeeda ku xiran, wuxuu yidhi waxaan u socday maxkamad, maxkamaddii cabsi fara badan ayaa i haysay, waxaan isdhahayay ama hadhow kiis kale aad gashaa. Kadib waxa aan arkay yuri cajalkaaga, waxaan akhriyey ducada aad ii tilmaamtay, 7 ayaan ka akhriyey anigoo cabsanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsiduu iga qaaday. Meeshii maxkamadda markaan tagane limintii iyo guusha anaa helay. Marka horena waan cabsanayay, waxaan isdhahay ama baxrowda, waa ku guulaysto yiri Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu igu guuleeyey. Markaasaa waxaan ku dhahay waxaa arrinkan hore u sheegay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, asdaqul qaa'iliin ah, inta runta sheegta midka ugu run badan ah. Marka in aad akhrisid adiga i daawanaya muhiimay kuu tahay. Midda labaad, awraadda ama macnihii wardiga oo Nabi Maxamed sal ly slam akhrin jiray ayay middan ka mid tahay. Yani waxaa jirta Rasul sal slam awraad, awraad waxaa la dhahaa wardiyo oo rasuulka akhrin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wardiyada uu akhrin jiray ayay middan ku jirtaa. Marka haddii aad wardi ka dhigato, haddii aad akhriso, haddii aad Ilaahay subxaanahu watacaala ma garanaysaa arrin lagaaga rabay, macni waan dhihi lahaa haddii amar ama umuur kamida aad umuurahaaga kamida aad u akhrisato, Ilaahay wuu kugu siinayaa. Haddii marka waxay jiraan walaalo fara badan oo saas oo kale qaar shaqadii maaragtay siifi inay geysteen, siifoogoodii macnihii lagu soo celiyey. Qaar waxaa jiraan, allahuma salli calaa Muxamadin, in ay rabeen inay guursadaan, guurka culays maaragtay ka saarnaa, laakiin way akhristeen. Marka ducada waa ducaday. Marka xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Marka walaalka qiimaha badanow, akhri. Markaad akhriso waad dhamayso, markaad dhamayso kadib meeshaa rabtid aad, Ilaahay kala noqdo, Ilaahayna wuu kuu fududaynaya. Eel hore waxaa la dhihi jiray kunka akhri, maaragtay 2000 ka akhri. Tan ma jirto. Marka waa lagu soo fududeeyey, 7 mar aa lagu dhahay, 7 mar aa lagu dhahay. Marka toddobadaas mar, 7 subaxii akhriso insha Allah. Marka aad meel rabtid ina aadid, si aad intaadan aadin ka hor weyse qaada, akhriso, kadibna meeshaadi aad. Maxkamad ha noqoto, shaqo ha noqoto, meel aad safar ka rabta ha noqoto, meel in lagu aqbala rabo ha noqoto, adiga taqaanid sameey, kadibna bax u tag. Bal waa arki doontaa in Ilaahay tabaaraka watacaala si u kala furo, in Ilaahay tabaaraka watacaala uu kaa faraxsiiyo, in Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku guuleeyo, in aad amarkaagii markaad tagto sahal musahal Ilaahay ka yeelo. Ilahay waa calaa kulli shayin qadiir. Marka habeenkan akhriyaa lagu yiriyo, habeenkii tusaale waxaa u akhrinaysaa, tusaale beriyaan meel u socdaa, caawaan akhrisanayaa, maaragtay Ilaahan ku baryayaa, kadibna maaragtay Ilaahay baryo oo aan salaadeeda subax tugto insha Allahu, Oo aan kadibna aan duceysto, kadibna aan fadhiga ku akhriyo, kadibna markaa meesha usii aadayo anoo weyse qabo oo aan akhriyo, kadibna aan meesheeda aado ayaan sameynaya. Marka intaas markaa samaysid, Ilaahay tabaaraka watacaala muxuu kugu siinaya? Marka Ilahay wuxuu kugu siinayaa, wuxuu Ilaahay kugu saqirayaa amru dunya walaakhira, amarka adduunyo iyo amarka aakhiro ayaa Ilaahay kuugu fududaynaya. Marka amarka adduunyo iyo amarka aakhiro, amarka adduunyo waxaa waaye waxaan maanta u baahannahay waaye, waxaan u baahannahay waaye. Amarka aakhirana maxaa waaye? In Ilaahay tabaaraka watacaala uuna hagaajiyo. Marka kullamaa tamanayt, wax walba aad tamaninaysa. Marka dadka isku tamani maahan, qaarba qofba macnihii fikiruu leeyahay, arrimaha maaragtay ku jaran, arrimuu qalbiga ku haya. Kullamaa tamanayt, marka wax walba aad tamaninaysa adigaa og. Marka waxaa lagaa rabaa in aad sida aan kuu sheegayo aad u samayso. Midda labaad, walaalayaal, ina wax aad adkaarta aan idiin sheegaya inaad u akhrisid bilyaqiin, bilyaqiin aad u akhrisid. Bilyaqiin waxaa la dhahaa Ilaahay wuu igu siinayaa insha Allah, maanta arrinka aan rabay waa ku guuleysanayaa insha Allah, insha Allah dheh, muhiimay kuu tahay. Marka intaas dhahdid, Ilaahay tabaaraka watacaala niyadaadii oo Ilaahay kuu yeelay. Ilaahay niyad jiro waaye, niyad jiro waaye. In marka aad samayso aad iyo aad ay muhiim kugu tahay, aad Ilaahay ku barido, Ilaahay subxaana watacaala kuu fududaynayaa. Allaha boqorka waxaan kaaga baryayaa tabaaraka watacaala, casiiska ah, ghafaarka aha, jabbaarka ah, mutakabirka aha, ayaan Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wax walbo aa niyadda ku hayso khayr ah Allah ku siiyo, wax walbo shar ah oo dhibaato ah oo ku dhibaayo Ilaahay subxaana watacaala Allah kaa qabto. Ilahay waa calaa kulli shayin qadiirin. Walaalayaal, insha Allah isku duceyno. Ilaahayna tabaaraka watacaala waxaan ka baryaynaa khaatimo wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala inuuna siiyo. Sala calaa nabiyina Maxamedin wacalaa ali nabiyina Muxamedin. Is aragti dambe oo xiiso leh. Kanaalka insha Allah kanaalkiina waa Rukunta, oo follow garaysta oo subscribe garaysta. Dee Facebook meel baa iga daawanaysaan, si asxaabteeda ugu mid noqotaan. Commentigan wixii aragtidiina kusoo qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.